Faaduma Siciid Ibraahim oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa beenisay warar maalmihii u dambeeyey soo baxayay oo sheegayay in Faadumo Siciid ay ka sii socoto xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Horta wax sal iyo raad oo ay leeyihiin waxaan ay soo qoreen dadku, ama warbaahinta ha noqoto ama saxaafadda ha noqoto, ma jirto. Wax khilaaf oo aniga iyo xisbiga nasoo dhex maray ma jirto. Iminka waxaaba loo diyaar garoobayaaba maxaa ahayd doorashadii oo ilaa 65 cishaba ay ka cadhsan tahay. Waqti khilaaf iyo maxaa ahayd de waxaba laga hadla ama maxaa ahayd la keeno meeshaba maaha.
Faadumo Siciid waxay eedihii ugu kululaa u soo jeedisay wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, waxaanay wasiirka maaliyadda ku eedaysay inay ku fashilatay shaqadii wasaaradda maaliyadda oo ay idhaha ka riday wasaaraddaasi oo aanay waxba ka qabanin bay tidhi sixir bararka baahsan ee dalka ka jira. Wasiir Samsam Cabdi Aadan waxay u soo jeedisay inay xilkaasi bannayso maadaama ay ku fashilantay oo aanay waxba ka qabanin shaqadii loo igmaday. Faadumo Siciid oo si qoto dheer ula hadlaysa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan waxay tidhi:
Wallaahi wasaaraddaas horta dee qof damiir leh wuu iscasili lahaa. Anuu maxaa ahayd in Samsam waa inan in adeertaya, waa inan aanu saaxiib ahayn, laakiin marka aad shaqada kasoo bixi kari weydid naftaada runtaa loo sheegaa. Dabeetana waxaa la doonaa inaad heshid qof kale oo shaqadii qaban karaya. Waqtigaasoo kale waa laga digaa kursiga, waxaa la yidhaha maxaa ahayd bal qof aniga igu dhaamaa bal inuu yimaado, laakiin may noqon. Dee waxa weeyaan uun sixir bararkaas ha iska sii socdo ilaa dee ay dowlad cusub oo hagaagsan oo u turaysa dadkeeda ay timaado. Aad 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 taas dee anigu maxaaban ka arkayaaba dee waxa weeye ninkii indhihiisu soo jeedaaba xaggee lagu arkay maxaa ahayd halkii dollar oo maraya maxaa ahayd 10,000? Macquul maaha, it doesn't make sense. Marka waxa weeyaan waa lagu fashilmay, waynu ognahay. Runtiina waa la soo dejin kari waayey. Haddoo lasoo dejin karay waa lasoo dejin lahaa. Khibraddii waxa weeyaan haddaanad khibrad lahayna oonad khibrad waxa u aqoonna, waxaa la keenaa qof kaloo khibrad leh. Even haddaad si kale garan weydid, qof internationala la keenaa. Marka waxa weeyaan talada waa la badiyaa oo talada waa la badiyaa. Xitaa haddaad si kale garan weydid, macaaridku waa qof Somalilandera, dee iyaka laftarkooda waa loo yeedha, waxaa la yeedha waraadhaha dee dadkii way baktiyayaan, maxaynu samaynaa? Maantana wasaaraddii maaliyadda iyadoo halkaa maraysa bay leedahay cashuur kalean haddana dhakada kasii saaraya. Dee waxa weeyaan dadkii way dhinteen, laakiin waan sii caasaynaa si ay dabeetana labadaa bilood ee doorashada ka dhacday dee aana cidba meelaha meesha loogu iman. Markaa dowladeenu, dowladan maanta taagan ee Kulmiya waa manaxo, waxa weeyaan xurmo daran, waxa weeyaan dadkeeda ma tudho oo uma tudhayso, waxa weeyaan mid aanaynu weligeed yaaleed abidkeen soo marin.
Faadumo Siciid Ibraahim sidoo kale waxa ay ka hadashay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo dhowaan xisbiga Wadani iskaga tegey.
Wallaahi Siciid Cilmi Rooble waxa weeyaan nin annaka horjooga hayagiibuu ahaa xisbi ahaan. Waxa weeyaan qof aanu aada iyo aada qiimo badan aanu u hayno, laakiin sidaad ogtahayba xisbiyaashu dee jeel maaha oo dadka laguma xidho albaabada, dee miftaaxyada intaa la xidho lama tuuro. Qof kasta xor buu yahay, waqtiguu baxayo, waqtiguu soo gelayo, cid alle cid la khasbayaana ma jirto. Isagoo hadduu dood biday inay sidaa ay maxaa ahayd khayrku ugu jirto, de waxaanu leenahay meeshii kale aad tegtid baa Ilaahay khayr iyo wanaag ha kula kulmiyo insha Allah.
Faadumo Siciid Ibraahim oo aan weydiiyey su-aal u dhignayd in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ay la joogaan siyaasiyiintii ay isku deegaanka ahaayeen, balse Muuse Biixi ay ka tegayaan siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin oo Faadumo Siciid lafteedu ay ka mid ahayd, bal arrintaas iyo sida ay u aragto waxay iigu jawaabtay.
Muuse Biixi waa nin adeerkaya, waa nin aan qiimo fara badan aan u hayo. Cabdiraxmaan Cirona waxa weeyaan qof wanaagsan oo aan isleenahay maxaa ahayd mashaakilo fara badan muu soo gelin, dagaal muu soo gelin, waxba muu soo gelin. Marka maxaa ahayd maybe this time ina aynu u baahannahay qof diplomacyga yaqaana, qof ambassador soo noqday, qof maxaa ahayd dibadaha soo maray, maxaa ahayd qof ambassador u noqon karaya wadankiisii iyo dalkiisii. Marka maxaa ahayd dee waa la rogrogaa weligaa, maxaa ahayd meel keliya uun lama eego.
Maxaa ahayd marka anakuna run ahaan waxabaanu haddaanu Subeer Awal nahay, waxabaanu isdoor bidnayba maanta inaanu anaku dee bisinkee dee laynkii qabyaaladda aanu jebinay oo aanu qabyaaladda ka dooranay oonu ka jeclaanay qarannimada.
Faatimo Siciid Ibraahim ayaa sidoo kale ka hadashay deegaanka ay ka soo jeeda ee gobolka Saaxil. Waxa ay sheegtay gobolkaasi in xukuumaddu muddadii ay joogtay aanay waxba ula hadhin, waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxay sheegtay in dadka deegaankaasi aanay marnaba u jeedsanaynin dhinaca xisbiga maxaafadka ee Kulmiye.
Waxa weeyaan gobolka Saaxil waxa weeyaan gobolka keliya ee Somaliland maxaa ahayd la balanbaliyey runtii. Waxa weeyaan dadkii deganaa maxaa ahayd cid alla cid wax weydiisay ma jirto. Waxaa la yidhi DP World markay timaado shaqay abuureysaa, maxaa ahayd dhaqaalahay kor u qaadaysaa, reer Saaxil maxaa ahayd shaqooyin bay baydha baydhacay ka noqonaysaa. Annagu dee runtaanu ogeyn, waanu sheegnay, waxaanu nidhi waxaas wax ka suurtoobaysaa ma jirto. Exactly sidii aan anaku nidhi bay noqotay. Dadka Saaxil maanta Kulmiye waa Kulmiye, hadduu jiifo waa Kulmiye, hadduu taagan yahay waa Kulmiye, hadduu cusub yahay waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, isma bedeli karaayo. Dadka Saaxil waxay u baahan yihiin isbedel khayr qaba, isbedel wanaagsan, isbedel ay maanta maxaa ahayd kusoo hiran karayaan. Cimrigeed lama arkin Berbera oo booyado qaata oo biyo shubta, weligeed yaaleed biyahaasaa u durduri jiray.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.